بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Tawba. Waxaanu kusoo guda jirnay aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil markii munaafiqiintii wixii laga soo hadlay. Aayadahan dhowr aayadood oo dhexda ku jira suuradda dhexdeeda ka mid ah waxaa looga hadlayaa ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaare ayaa Ilaahay nooga hadlaya oo nooga digaya waxyaalihii ay sameeyeen. Kadibna waxaa laga hadli doonaa Suuratu Tawb, waxaa layahay Qaswatu Tabuuka, dagaalkii Tabuuka ayaa aayadaha dambe badankooda ay ka sheekay doonaan iyo waxyaalihii dhacay. Marka waxyaalaha marka Ilaahay uu nooga sheekeynayo oo ah ku saabsan Yahuudda iyo Nasaara iyo labadaa qolaba waxa weeyaan xumaantoodii in laga fogaado aan lagu dayanin. Wixii markaasi xumaana ay sameynayeen in laga fogaado aan lagu dayanin ayaana looga digayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani layaakuluuna amwaala annaasi bilbatil wayasuduuna can sabiili illahi waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, dadka mu'miniinta oo Allay rasuulkiisa rumeeyow, ina kathiiran in fara badan oo min al axbaari culummada Yahuudda ka mid ah iyo waruhbaani culummada Nasaare ka mid ah. Axbaar waa soo sheegnay, waa culamaa ulyahuud. Nasaarana waxaa loola jeeda waa ruhbaanta iyo baadiriyaasha, waa culummada reer Bani Israa'iil. Ina kathiiran in fara badan oo min al axbaari culummada Yahuudda ka mid ah iyo waruhbaani culamaa bani Nasaara ka mid ah, layaakuluuna kuwii cuna weeyaan amwaal annaasi dadka xoolahooda bilbaatili baatilnimo ku cuna oo xaaraam ku qaata, oo weliba yasuduuna ka jeediya dadkana can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ka jeediya. Waxaa leeyahay wax badan oo culummada Yahuudda iyo culummada reer Bani Nasaara ka mid ah waxa ay sameyn jireen, dadka ayay lacag ka qaadan jireen, xoolaha dadka ayay baatil iyo xaqdaro ku cuni jireen, sidoo kale dadka ayay xaqa ka hor istaagi jireen. Layaakuluuna kuwii cuna weeyaan amwaal annaasi dadka xoolahooda bilbaatili baatil iyadoo ah, macnaa xaaraannimo ku cuna, xoola aan xalaal ahayn cuna, oo wayasuduuna weliba ka jeediya can sabiilillaahi Ilaahay waddadiisana dadka ka jeediya. Marka waxa weeyaan waxaana looga digayaa culamaa usuu wax la yiraahdo, culamaa usuu ayaa looga digayaa, oo waxaa leeyahay dadkii markaa culamaa usuu muslimiinta way leeyihin dadka culammada xunxun ee magaca diinta ku qaraabanaya, magaca islaamka ku qaraabanaya, waxawaaye culammada Yahuudda waxba ma dhaamaan, culummada Yahuudda waxba ma dhaamaan. Waxa weeyaan dad hadda islaam sheeganaya, culamo sheeganaya ayaa dadka xoolo baatila ka qaata oo si markaasi sharci aan ahayn ama aan xaq ahayn dadka xoolaha uga cuna si kastaba. Macnaa qof walba wuxuu isku dayayaa magaca islaamka isagoo ku qaraabanaya ama diinta ku qaraabanaya inuu saa lacag ku helo, xoolo ku cuno, oo dadkii markaa xoolo baatila saa kaga qaadanaya. Taa baa laisaga digayaa. Marka dadka markaa magaca islaamka ku qaraabanaya ama ku shaqaysanaya ee wax ku raadsanaya saa markaa dadka wax kaga cunaya, meel kasta way joogaan, waqti walbana way joogaan. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydiya, waladiina kuwa yaknizuuna kaydiya addahaba dahabka iyo walfidata qalinka. Kanziga asalkiisa waxa weeyaan wixii dhulka lagu aaso. Marka waagii hore waxay sameyn jireen dahabka iyo qalinka, markii qofka xoolo badan, dahab badan iyo qalin badan, lacag fidaa uu helo, sanaadiiq buu ku shubayaa, markaasuu god intuu qodo dhulka ku aasayaa. Ilaan waagaas bangiye ma jirin, bangi wax la dhigto iyo bangi wax lagu keydsado ma aysan jirin. Marka waxay sameyn jireen xoolaha waa la aasi jiray. Welida hadda meelaha qadiimka, magaalooyinka qadiimka iyo marka dhulka meelaha qaarkood la qodo, waxaa meelaha qaarkood kasoo baxaya sanaadiiq iyo waxaa dahab iyo lacag ay ku jirto. Waa wax meesha marka lagu aasay, dadkii hore meesha ay ku aaseen. Marka waxa weeyaan kanziga waa xoolahaasi dhulka lagu aasay oo kayd ahaan meesha ay ugu keydiyeen. Marka hadda waxaa booskoodii soo galaya xoolaha bangiyada la dhigto, xoolaha bangiga yaala ee bangiyada la dhigto ee markaasi zakadii aan laga bixinaynin, xuquuqdii lagu lahaa aan laga bixinaynin. Xoolaha haddaad zakadii ka bixinayso oo xaqii lagu lahaa aad ka bixinayso, kanzi ma noqonayaan. Intay rabaan ha gaareen, balaayiin ha gaareen hadday rabaan, laakiin waxaa shardi ah inaad zakadii iyo xuquuqdii lagu lahaa aad ka bixiso. Haddii xuquuqdii lagu lahaa iyo xoolaha aad ka bixiso, kanzi ma noqonayaan. Marka haddii xoolihii aad kaydiso oo bangiga intaasoo malaayiin ay ku taalo, zakadiina aadan ka bixinin, xuquuqdii lagu lahaana aadan ka bixinin, kaasaa loola jeedaa kanziga, kaas weeyaan. Laakiin haddii xoolihii aad zakadii lagu lahaa aad ka bixinayso, xoolahaagiina xalaal ay yihiin, wixii lagu lahaana aad ka bixinayso, kaasi waxa weeyaan kanzi ma noqonayo oo waxa weeye markaasi ciqaab ku mutaysan maysid. Waladiina kuwa yaknizuuna kaydinaya addahaba dahabka iyo walfidata lacagta qalinkaa kaydinaya, intay aruuriyaan hantidii iyo xoolihii, intay aruuriyaan bangiyada iyo meel walba ay u yaalaan oo ugu kaydsan yihiin, oo zakadii aan ka bixinayn, xuquuqdii xoolaha lagu lahaa aan bixinaynin. Inta dambaa caddaynaysa uma laa yunfiquunaha ilahay meesha. Marka haddii laakiin uu nafaqaynayo oo zakadii iyo xuquuqdii lagu lahaa uu ka bixinayo, xoolahana xalaal ay yihiin, dhib ma laha. Waata xadiisku ahaa nicma almaalu saalix lilcabdi saalix, maal wanaagsan oo xalaala ayaa u wanaagsanaya addoonka macnaa wanaagsan. Qofka markaa xoolaha xalaasha haysta wax wanaagsan buu ku qabanayaa, waxyaalo fara badan ayuu ku qabanayaa oo qofka xoolaha aan haysanin uusan qaban karin. Huma intaa dabadeed laa yunfiquunahaa xoolihii aan bixinaynin fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa aan ku bixinaynin, oo zakadii iyo wixii lagu lahaa aan ka bixinaynin. Waxa weeyaan xoolihii haddaad zakadii aad ka bixinayso, xoolihiina xalaal ay yihiin, waxa weeyaan kanzi ma noqonayaan, laguna ciqaabi maayo. Huma intaa dabadeed laa yunfiquunaha aan bixinaynin xoolihii fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa aan ku bixinaynin, oo zakadii iyo sadaqadii iyo wixii lagu lahaa aan ka bixinaynin, fabashirhum ugu bishaaray, fabashirhum kuwaasi ugu bishaaray, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Kuwa saasa oo xoolaha kaydinaya waxna xuquuqdii lagu lahaana aan bixinaynin, kuwaasi waxaad ugu bishaaraysaa cadaab xanuun badan. Fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin oo xanuun badan. Marka waxaa la yidhahdaa maxaa yahuudda laga hadlayay oo iyo nasaara laga hadlayay, maxaa aayaddan loo soo dhexgeliyay oo ka hadlaysa xoolaha iyo kanziga iyo waxaa ka hadlaya? Marka waxa weeyaan maadaama lasoo yiri yahuudda iyo nasaara culamadooda xoolahay baadi dadka xoolahooda ay xaqdarro ku cunayeen, hadda qofka xoolaha kaydsada oo zakadii iyo wixii aan ka bixininna, haddee wuxuu noqonayaa qof xoolo oo xaqdarra haysta oo xuquuqdii lagu lahaa aan ka bixinin. Tan kale hadda xoolaha hadda adduunka bangiyada iyo xoolaha adduunka ugu badan yaa gacanta ku haya? Yahuud ama nasaara gacanta ku haysa. Oo wixii macnaha adduunka hadda waxa weeyaan waxaa la leeyahay bankiga albanku duwal iyo waxyaalaha la sheegay, hay-adda lacagta adduunka iyo waxa kulliyaa gacanta ku haysta, yahuud unbaa gacanta ku haysata. Wixii ay sidii ay rabaan ay ka yeelayaan, wixii ay rabaan ay ku waxaynayaan. Marka dadka xoolaha kaydiya ee saas oo kale waa dad dhaqankii yahuudda oo kale laho, dhaqan yahuud leh. Xoolihii meesha la rabay inay sakadii ka bixiyaan, dadka wax ugu qabtaan oo nicmadaa ilaahay uu siiyey ay uga mahad celiyaan, waxa weeye xoolihii bangiga ku kaydinayan, hadhowna waa ka dhimanaya. Markuu dhintana dee karfanta unbaa ka raacaysa lagu aasayo, wixii kale dhan dhexaltooya qaadanaysa. Fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin oo xanuun badan.
Yowma maalin udkur dheh haddaa rabta usoo qadaro, udkur xus yowma maalin, ama yowma maalin buu cadaabkaasi la cadaabayaa. Yowma maalin baa la cadaabayaa, yowma maalin baa la cadaabayaa oo cadaabkaasi ay gelayaan. Yuxmaa la kululeynayo oo lagu dhalaalinayo calayhaa dahabkii iyo qalinkii ay keedsadeen, fii naari jahannama, naarta jahannama lagu kululeynayo. Xoolihii dahabka ahaa iyo qalinka ahaa waa la dhalaalinayaa, naartaa lagu kululeynayaa, sida feerada loo kululeeyo oo kale ayaa loo kululeynayaa. Yowma maalin baa cadaabkaasi usugnaadoo la cadaabayaa, ama udkur usoo qadara haddaa rabto. Yowma maalin xus oo u sheeg, yuxmaa la kululeynayo calayhaa qalinkii iyo dahabkii. Ilan qalinkii iyo dahabka waxay bir bay ka samaysnaayeen. Hadda lafteeda waxa weya xaanshada iyo doolarka iyo lacagaha la sheegayo waxay dahabkii booskiisay taagan yihiin oo kale ka dhigan tahay. Waxay marka haddii dowladdaasi bangiga kayd dahab iyo waxa uusan u oolin oo kayd dahaba aysan haysanin, lacagteeda qiimo ma yeelanayso. Marka dahabkii iyo qalinkii ay keydsadeen waa la dhalaalinayaa, sida waa la kululeynayaa, naarta jahanama ayaa lagu kululeynayaa. Yowma maalin yuxmaa la kululeynayo oo lagu dhalaalinayo, waxaa tidhahdaba calayhaa dahabkii iyo qalinkii ay keydiyeen, fii naari jahannama, naarta jahannama. Markii xoolihii la kulula, dahabkii iyo qalinkii la dhalaaliyo oo bir kulul oo dab kulul laga dhigo, fatuqwa waxaa lagu kaawiyadaynayaa. Soomaalida kaawiyad bay tiraa, kaawiya waa kelimada carabi. Fatugwa kawa ay ka timi, waa wax markaa la kaawiyadaynayo, ama feerana waa la yidhahdaa, wax lagu feereynayo. Marka fatugwa waxaa lagu feereynayaa oo lagu kaawiyadaynayaa waa birtii la dhalaaliyay, feerada oo kale laga dhigay. Fatugwa waxaa lagu kaawiyadaynayaa oo markaasi lagu feereynaya, waxaa tidhahdaba bihaa kaa la kululeeyey. Bihaada waxaa loola jeedaa damiirka waa dahabkii iyo qalinkii la dhalaaliyey ee la kululeeyey, dabka laga dhigay. Waxaa lagu kaawiyadaynayaa jibaahuhum wejiyadooda, wa junuubuhum dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum dhabarkooda. Qofkii waxaa laga dhigayaa sidii dhar oo kale. Markaasaa dahabkii iyo qalinkii la dhalaaliyey feerada oo kale laga soo dhigay ayaa inta lasoo qaada waxaa lagu kaawiyadaynaya, lagu feereynaya wejiga iyo dhinacyada iyo dhabarka looga feereynaya, sidii mare la feereynaya oo kale ama la kaawiyadaynayo. Marka qofkii lacag kaydsada oo lacagtaasi xaqii lagu lahaa aan ka bixinin, waxa weeyaan waatan sida xadiisku ahaa, qofka jildigiisa asaga qofka waxaa laga dhigayaa qasri oo kale, jirkiisa waa la ballaarinaya, waxaa laga dhigayaa sidii jirkiisi inta la naaxiyo la ballaariyo ayaa sidii qasri guri weyn oo kale laga dhigaya. Markaasaa birtaa lacagtii la dhalaaliyey inta lasoo qaado ayaa lagu kaawiyadaynaya sidii feeradii oo kale. Marka waxaa la yidhi maxaa wejiga iyo dhinacyada iyo dhabarka markaa loo sheegay, aawa gacmihii iyo lugihii iyo wixii kale maxaa loo sheegi waayey? Waxaa la yidhi waxaa saddexdaa meel loo sheegay, qofka faqiirka ah markuu kuu yimaado wax isii ku yidhaahdo, wejigaad ka dadbanaysaa si uusan wax isii kuu dhihin, wejigaad ka dadbanaysaa, waa weji tubaysaayo, wejigaad aad ka dadbanaysaa, waa macnaa raali kama yid inaad wax siiso. Sidoo kale dhinaca waxa weeyaan markaad wejiga u tubto, wejiga u kadwado, waad ka jeesanaysaa oo dhinaca midig ama dhinaca bidixaad uga jeesanaysaa, wejigaad ka dadbanaysaa, waad ka jeesanaysaa. Labadii dhinacna markaa ama midigaad u jeesanaysaa ama bidix, labadii dhinacna saasa markaa iyagana loo soo keenay. Haddii markaasi qofkii uu weli ku hortaagan yahay ood leedahay uu ku leeyahay wax isii, marka dambe waxaad samaynaysaa dhabarkaad u jeedinaysaa, waad ka dhaqaajinaysaa, waad ka tegaysaa, waad u dhabar jeedinaysaa, waad ka dhaqaaqaysaa, waad ka tegaysaa. Marka si kastaba ahaatee waxa weeyaan dahabkii qofka uu keydsaday, lacagtii uu keydsaday, waxa weeyaan waa la dhalaalinayaa, sida feeradoo kale loo kululeynayaa. Marka maalinta qiyaamaha waa lagu kaawiyadeynayaa, dhabarka iyo wejiga iyo dhinacyada looga kaawinaynaya maalinta. Marka maalinta saasna waatan Ilaahay uu ku tilmaamay fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Inta naar lama aadin weli, Banaankaa la joogaa, naarti waxaa la sugayaa xisaabtii. Inta xisaabtankii la sugayo oo banaanka la joogo oo maalintii ay dhirirkeeda uu la egyahay, hadda maalintii oo 24 saacaba qofka la dheer, maalinta halkii maalina waxay la eg tahay 50,000 sana. Marka inta bini aadamka laga kala saarayo, laga xukminayo, meeshaasuu markaa taagnaanaya qofkii. Birtaasaa lagu feero looga dhigaya oo naarta lagu soo kululeeyay ee dahabkii iyo qalinkii lasoo kululeeyay. Marka hadhowna markii dadkii la kala saaro, dee waa ka naar hadduu muteystay naaruu aadaya. Ama dadka kale, xoolaha iyo geela iyo lo-da iyo waxa ay waatan xadiisa kusoo aroortay, qofka maxaa geela lahaa oo kale inta jirkiisa guri oo kale laga dhigo ayaa geeliyo waaweyn la keenaya. Waxaa leeyahay ku kor durduriya. Geeli baa ku kor durdurinayo, faruur ilkihiisii oo laga dhigay sida ilka waaweyn, ilkihii ku qaniinaya, waa ku kor durdurinaya. Sidoo kale arigii, lo-dii, qofka wixii hooli hantidii uu haystay ayaa maalinta qiyaamaha ciqaab looga dhigaya. Inta dadka la kala saarayo ee banaanka la taagan yahay, waxa weeye xoolihii uu haystay baa lagu ciqaabaya. Marka kuwan waa kuwii dahabka iyo qalinka iyo lacagta markaa caadiga haystay, lacagtii baa dab laga dhigaya, markaasaa lagu kaawiyadeynaya. Fatugwa waxaa lagu kaawiyadeynayaa oo lagu feereynayaa bihaa lacagtaa la dhalaaliyey ee birta la kululeeyey, naarta lagu soo kululeeyey, jibaahuhum wejiyadooda lagu kaawiyadeynaya, lagu feereynayaa, iyo wa junuubuhum dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum dhabaradooda. Hada maa kanastum lianfusikum. Marka la feereynayo, malaa'igta ay ku feereynayaan birtaa wejiyada iyo dhabarka looga feereynayo iyo dhinacyada, malaa'igtii baa la hadlaysa, waxay leeyihiin hada maa kanastum. Yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa oo malaa'igtii baa ku dhiga hadlaysa, waxay leeyihiin hada kan laydinku feereynayo oo laydinku kaaweydeynayo, maa kii weeyaan kanastum aada u keydiseen, lianfusikum naftiina aada u keydiseen. Waa xoolihii bangiyada idin yeelo, keydka idin ahaa ood kasoo dhimateen oo xuquuqdii lagu lahaa aada bixin weyseen. Yuqaalu waxaa loo leeyahay oo malaa'igtii baa ku dhiga hadlaysa, waxay ku leeyihiin markay ciqaabayaan haadaa kan laydinku gubayo, laydinku kaawiyadaynayo, laydinku feeraynayo, maa kii weeyaan ama xoolihii weeyaan kanastum aada u keydiseen, lianfusikum naftiina aada u keydiseen, ee faduuquu dhadhamiya maa kii kuntum aad ahaydeen taknizuuna kuwa kaydsada, wixii aad kaydin jirteen waa kan ciqaabtiisiiyo dhadhamiya. Marka waa sida xadiiskii Muslim uu wariyey, maa min rajulin laa yu'addi zakata maalihi ilaa jucila lahu yowma alqiyaamati safaa'ixa min naarin. Qof xoolihii bangiga u yeelay kaydiye oo bixin waayo ma jiro, ilaa xoolihii inta lacagtii inta la dhalaaliyo ayaa waxaa laga dhigayaa sida feeradoo kale, markaasaa waxa weeyaan lagu kaawiyadaynayaa. Ama xoolaha nool waa sidaan soo sheegnay, axaadiis kalea kusoo aroortay, qofkii dhulka la seexinayaa, xoolihii baa ku kor durdurinaya. Ari hadduu yahay, arigii geesa dhaadheer inta loo sameeyo ayay markaas ileen ariga iyo lo-da geesay leeyihiin, geesihii inta loo dheerdheereeyo ayaa ay geesihii ku hartinayaan oo ku kor durdurinayaan. Ama geela geeso ma laha. Marka waxa weeya geelii faruuraha iyo ilka waaweyn baa loo sameynayaa, markaasuu qofkii ku kor durdurinaya oo faruura ilkaha ku goosanaya oo ku qaniinaya. Haadaa kan maakii weeyaan kanastum aada u keydiseen, lianfusikum naftiina aada u keydiseen, ee faduuquu dhadhamiya maakii kuntum aada ahaydeen taknizuuna kuwii keydiya oo naftiina u keydiya. Marka qofka xoolaha bangiyada ay u yaalaan, zakadiina aan ka bixinin, xuquuqdii lagu lahaa aan ka bixinin, ciqaabtiisu saasay noqonaysaa. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda, ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda oo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaatay 12 shahran, 12 bilood weeyaan. Waxaa laga hadlayaa bilaha hijriga laga hadlayaa. Ina ciddata shuhuuri bilaha tiradooda Oo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, macnaha fii xukmi Illaahi, Ilaahay xukunkiisa ahaaday, Ilaahay uu xukmiyey. Tirada bilaha oo Ilaahay uu xukmiyey 12 shahran, 12 bilood weeyaan. 12 shahran, 12 bilood weeyaan. 12-kaas bilaadoo fii kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ahaadoo looxul maxfuudka lagu qoray. Yooma maalin la qoray, khalaqa Allahu, Ilaahay khalaqa, Allah uu abuuray, macnaa khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuray weeyaan, asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka. 12-kaas bilood waxaa Ilaahay uu xukmiyey oo Ilaahay u magacaabay maalintii dhulka iyo cirka la abuuray. Marka waa 12-ka bilood ee hijriga, Muxaram ka bilaabanaya, Dilxaj ku dhammaanaya. Maxaa yeele bilaha hijriga unbaa wax lagu xisaabtamaa, oo sharci Islaam markii la yidhaahdo bilaha hijriga wax lagu xisaabaa, oo ama zakadii ha noqoto ama wixii hadda uma caalamulislaam intay bilihii hijriga ka tageen oo qamariga ahaa, bilaha markaa shamsiga ay u wareegeen oo miilaadiga ah. Marka bilaha la sheegaya waa bilaha qamariga. Qamariga waa bisha bilaha hijriga oo Islaamka uu isticmaalo. Bilahan kale oo miilaadiga ah waa shamsi, oo xagga qoraxda markaa saas lagu xisaabtamaya. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradooda oo cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ahaaday, 12 shahran, 12 bilood weeyaan. 12-kaas bilood oo fii kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa ahaadoo looxul maxfuudka lagu qoray. Kitaabka la sheegaya waa looxul maxfuudka. Yooma maalina la qoray, maalintaasoo khalaqa Allah uu abuuray asamaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulka. Ilaahay maalintii dhulka iyo cirka u abuuray ayuu waxa weeyaan bilahaas 12-ka magacyadooda iyo tiradooda marka lagu qoray, maxaa la yihahdaa, looxul maxfuudka. Minhaa, 12-kaas bilood waxaa ka mid ah arbacatun xurumun, afar bilood oo xurmad leh. Minhaa waxaa ka mid a 12-kaasi bilood arbacatun, afar baa ka mid a, xurumun oo xurmad leh. Oo macnaha xurmad leh maxaa loo leeyahay? Oo dagaaladaa la xarimay, in la dagaalamaa la xarimay, dhiig in la daadiyaa la diiday. Afartaasi waxa weeyaan waa Dilqacd, Dilxaj, Muxaram iyo Rajab. 3 bilood waa isku xigaan, waa bilaha xajka lagu guda jiro, waa bisha Dilqacd iyo bisha Muxaram iyo bisha Dilxaj. Saddexdaa bilood waa isku xigaan oo waxa weye waqtigii xajka weeyaan. Waxaa ka fog oo ka fog waa bisha Rajab keliya, oo bilo kale dhexda ku jira. Maxaa la yidhaha bisha Rajab? Waxa weeyaan Shacbaan iyo Ramadaana dhexda ku jiro, marka oo u dhexeeya bilihii maxaa Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal baa u dhexeeya marka, oo saddexda bilo macnaha iyo saddexda bilo isku xig iyo Rajab, saddexdaas bilooda dhexdooda ku jira. Marka Rajab goonideeda weeyaan, laakiin saddexda kale way isku xigaan. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar baa ka mid ah, afar bilood oo xurumun xurmad leh oo muxarama. Xurumun macnaa muxarama, la xarimay. Maxaa la xarimay? In la dagaalamo, dagaal baa la diiday. Ilaa hadda saas weeyaan, ilaa in muslimiinta lagu soo xadgudbo oo lagu soo gardaroodo mooye, oo isdifaacayaan mooye, inay iyagu dagaal bilaabaan ama dagaal la galo lama ogola, in dhiig la daadiyo lama ogola. Hadda iska dhaafa dhiig in la daadiyo, dhiiggii muslimkaaba la daadinaya. Bilaha xurmadooda iyo waxooda wax ilaalinayo malaba, muslimiinta dhexdooda dhiiggooda daadinayo o dagaalamaya. Dhiiggii muslimka oo xaaraam ahaa iyo bilihii xurmadda lahaa oo in la dagaala, wixii dhan baaba laisku darsaday hadda. Marka bilahaasi waxa weeyaan dagaalna waa xaaraam in la dagaalamo. Bilahaasna wixii la sameeyo oo daacaad iyo cibaadaad ah Ilaahay waa labalaabaya. Afartaa bilood wixii la sameeyo oo cibaado ah ama daacaad ah Ilaahay waa labalaabaya ajarkooda. Sidoo kale afartaa bilood dagaaladoo dhan waa la xarimay, waa la joojiyey in la dagaalamo ama dhiig la daadiyo. Daalika kaas aan soo sheegnay oo bilaha 12-ka ah oo marka ay ka mid yihiin maxaa la afar bilood oo xurmad oo la diiday in la dagaalamo muxaram ah, afartaa bilood ay ka mid yihiin. Daalika kaasi addiinu, diinkii weeyaan, alqayimu ee toosnaa. Kaasi waa diinka toosan ee Ilaahay idiin jideeyey. Daalika kaasi addiinu waa diinka ama sharciga aan soo sheegnay, waxa weeyaan waa dhaqankii iyo diinta alqayimu ee toosan Ee Ilaahay uu idin jideeyey oo islaamka ah. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna, afartaa bilood dhexdooda, anfusakum, naftiina ha dulminina. Afartaa bilood naftiina ha dulminina. Iyadoo mar walba la diidan yahay in dulmi la sameeyo, haddana afartaa bilood kumaba sii jiraanba naf oo waxa weeyaan dembigii la sameeyo waa labalaab. Afartaa bilood wixii dembi wax la sameeyo labalaab buu noqonaya, waa kasii daran yaha dembiga bilaha kale aad samayso. Falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihina, afartaa bilood dhexdooda, anfusakum, naftiina ha dulminino, dagaal iyo dhiig ha daadinina, xumaan ha la imaanina. Wa qaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, iyagoo dhan. Gaalada meel kasto meel ay ku yimaadaan iyagoo dhan la dagaalama oo toos uga soo wada horjeesta. Wa qaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa gaalada, kaafatan, iyagoo dhan oo kulansan oo aan la kala soocin. Kamaa yuqaatiluunakum, siday iyaguba idinkula dagaalamayaan, kaafatan, idinkoo dhan. Gaaladii muslim haddii la yimaado meel ay uga soo hadda sidaa hadda jirta weeyaan. Gaalada kooda Yuhuudda iyo kooda maxaa la yidhahdaa Masiixiga iyo kooda Budistaha iyo kooda Hinduuska iyo kooda kulli waxa weeyaan muslim markii la yidhahdo hal meel ay kasoo wada jeedaan. Waa alkufru millatun waaxida baa la yidhi, noocuu raba ha ku yimaadeen. Marka sidaa iyagaba saa idinkula dagaalamayaan oo meel idinkaga soo wada jeesanayaan, idinkana meel uga soo wada jeesta. Kamaa yuqaatiluunakum, sida ay iyaguba idinkugula dagaalamayaan, kaafatan, idinkoo dhan. Macnaha muslim uma kala fiirinayaan. Qofkan muslim mar hadduu muslim yahay, ama ha ahaado maxaa la yidhaha Afrikaan, ama Ashiyaan ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama meeshu ama Yurub meeshuu raba ha u dhashee, marba hadduu islaam yahay waa isugu mid, waa isugu mid. Hadda waxa waye qofka waxaa lee wadankii uu u dhashay wuu soo islaamaya, wadankaas uu u dhashay jinsiyadii wixii waa qof soo islaamay, islaamka uu soo islaamay dartiisa lagu colaadinaya dadkiisii, haddaa dadkii qaraabada ayaa kasoo horjeesanaya oo dagaal ku qaadaya, la dagaalamaya. Marka waxa weeyaan gaaladu iyagoo dhanba qof muslimka uma kala socno, uma kala aabayeelayaan. Muslim meeshuu ku yimaado waa kasoo wada horjeedaan. Idinkana saasoo kale sameeyaan leeyahay, oo qofka dadka gaalada yaysan idin kala socnaanin. Alkufru millatun waaxida weeyaan, waa isku wada mid. Ama waxa waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta, kaafatan, idinkoo dhanna waa la dhihi karaa. Macnaha aya gaalada kala soocina in la yidhaahdo, ama kaafatan, idinkoo dhanna waa noqon kartaayo, idinkoo aan kala tagtagsaneyn oo midaysan gaalada la dagaalama. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta, kaafatan, idinkoo dhan oo aan kala tagtagsanayn, oo markaa qolo qolo iyo firqa firqa aan ahayn, oo midaysan oo isku duuban gaalada iska dhiciya oo la dagaalama. Kamaa yuqaatiluunakum, siday idinkuba idinkula dagaalamayaan, kaafatan, iyagoo dhan oo isku duuban. Gaalada hadda ma kala soocan yihin markii muslim yimaado? Maya. Yahuud iyo Nasaare iyo Hinduus iyo Buduusti iyo mushrik iyo kulli isku soo dar, muslim markii lala dagaalamayo waa la wada siman yahay. Gaaladoo dhan meel bay kasoo wada jeesanayaan, sahmi waaxid bay soo tuurayaan, hal meel bay kasoo jeesanayaan, oo maxaa la yidhahdaa waa isla jiraan. Marka muslimiinta idinkana waxaa leeyahy idinkoo isku duuban oo wada jira gaaladii iska dhiciya. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta, kaafatan, idinkoo dhan oo isku duuban gaalada iska dhiciya oo la dagaalama. Kamaa yuqaatiluunakum, siday idinkuba idinkugula dagaalamayaan, jamiican, iyagoo dhan oo garbaha is haysta oo isku duuban oo aan diin iyo waxba aan kala fiirinayn oo mid ah oo midaysan. Yahuudda iyo Nasaarada iyo kulli markaa iyagoo hal meel kasoo wada jeeda, idinkana saa meel uga soo wada jeesta oo hal meel kasoo wada jeesta. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa ka baqa inuu la jiro, Ilaahay muttaqiinta inuu la jiro, taa ogaada. Inama annasii'u, dibdhigga, ziyaadatun, kororsi weeyaan oo fil kufri, gaalnimo la kororsado. Waxa weeyaan waa caado markaa gaalada ay lahaayeen, si waa ta'khiir weeyaan. Marka maxay sameyn jireen? Mathalan bisha Rajab oo kale Ayay dagaalamayaan. Waxay leeyihin bisha Rajab booskeedii bisha Shacbaanaan geenaynaa, dib baan u dhigaynaa. Ama marka bishii Rajab oo kale ayay dagaalo iyo waxyaalo ay sameynayaan. Markaasay leeyihin booskii Rajab waxaan ku buuxinaynaa bisha Shacbaanaan ku buuxinaynaa, oo Shacbaanaan Rajab ka dhigaynaa, booskeeda gelinaynaa. Marka nasiyaada taas weeyaan oo dib u dhigay samayn jireenoo waxa weeyaan bishaan ay wax sameeyeen oo bilihii xurmadda ahaa waxay ku bedelayaan bil kale oo markaasi booskooda ay soo gelinayaan. Marka taana waxa weeyaan Ilaahay wixii uu xarimay oo la xalaalaysto iyo wixii Ilaahay uu xalaaleeyo oo la xarimo. Ilahay 40 bilood oo Ilaahay uu xarimay oo xurmadda leh waxay isma bedelayaan, sidooday mar walba u taagan yihiin. Marka haddaad tidhahdo bishii Rajab wixii aan rabaan samaysanayaa, laakiin booskii Rajab waxaan gelinayaa Shacbaan aan ku bedelayaa, haddee waxa weeyaan wixii baa isdaba marinaysaa. Marka la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan oo kale weeyaan. Inama nasii'u dib u dhigidda markaa bilihii xurmadda lahaa la dibdhigo oo bilo kale lagu bedelo, ziyaadatun waa kororsi oo fil kufri gaalnimada la kororsado, gaalnimo ziyaadaha weeyaan. Oo waxa weeyaan wixii Ilaahay uu xalaaleeyey ayaa la xarimay, wixii Ilaahay uu xarimayna waa la xalaalaystay. Marka waa gaalnimo. Gaalnimadoodii hore oo mushrikiin ay ahaayeen gaalnimo kale ay ku darsadeenoo hortii iyagoo gaalaha bisha xurmadda leh way ilaalin jireen, laakiin hadda gaalnimo kale ay kusii darsadeenoo dembi kale ay la yimaadeenoo bilihii xurmadda lahaa lafteeda ay dagaalameen oo bilo kale ku bedeleen. Marka haddii dagaalka uu dhaco bilaha xurmadda leh bir ka mid a gudaheeda, haddii dagaal uu dhex maro oo la dagaalamo, waxay dhihi jireen bishaan aan dagaalanay ee ama Rajab ama Dilqacda ama Dilxaj ama waxa aan dagaalanay bil kale aan ku bedelaynaa. Rajab oo kale waxaan ku bedelaynaa Shacbaan. Bisha Rajab waa dagaalanay soo maha, booskeedii waxaan gelinaynaa bisha Shacbaan, oo bisha Shacbaan aan dagaalka ka nasanaynaa, saas oo kale. Sidoo kale haddii bisha Muxaram oo kale dagaalka uu yimaado, bisha Muxaram ay dagaalamaan, waxay dhihi jireen bisha Muxaram booskeedii bisha ku xigta oo Safar ah ayaan gelinaynaa. Bishaan Muxaram sooma dagaalamin, bishaan booskeedii waxaan gelinaynaa bisha Safar, bisha Safaraan markaa nasanaynaa oo Muxaram oo kale aan ka dhigaynaa. Marka saasay isugu bedeli jireen bilaha. Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay uu xarimay oo la xalaalaysto, wixii Ilaahay uu xalaaleeyey oo la xarimo. Marka inama nasii'u dibdhigid oo bishii xurmadda lahayd inta laga bedelo bil kale loo bedelo, lagu wareejiyo oo laisku bedelo, ziyaadatun waa kororsi la siyaadsado fi lkufri gaalnimada. Yudallu waa lagu lumiyaa bihi arrinkaasi, yudallu waxaa lagu lumiyaa bihi arrinkaasi aladiina kuwa kafaruu kufriyey, kuwa kufriyey ayaa arrintaa lagu marin habaabiyaa oo lagu dhumiyaa. Yudallu waa lagu lumiyaa bihi arrinkaasi ay sameeyeen oo bilaha laysku bedelaya ah aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Marka lumintii baa la sheegayaa. Yuxiluunahu way xalaalaysanayaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu way xarimayaan caaman sanad kalena. Sanadna way xalaalaysanayaan, sanadna way xarimayaan. Mathalan sanadkan haddii bisha Muxaram ay dagaalamaan, waxay leeyihiin bishaan Muxaram aan dagaalanay waxaan ku bedelaynaa bishii Safar aan ku bedelaynaa, bishii aa laisku bedelayaa. Laakiin sanadka dambe markuu yimaado Muxaram haddii dagaal uusan dhicin, Muxaramka sideeday markaa dagaalka ugu fariisanayaan. Marka sanadkii un oo maslaxad ay ugu jirtana way bedelayaan, sanadkii ay maslaxad ugu jirana sidiisay u daynayaan. Yuxalluunahu way xalaalaysanayaan bishii Muxaram ama bilihii xurmadda lahaa caaman sanad bay xalaalaysanayaan, wa yuxarimuunahu way xarimayaan haddana caaman sanad kale. Maxay sidaa u yeelayaan? Liwaadi'uu inay ishaleeshiyaan, iswaafajiyaan ciddata maa shay tiradiisa xarama Allahu Ilaahay uu xarimay, si ay u yidhahdaan sanadkii afartii bilood ee xurmadda lahaa waan samaynay. Ilaan bil haddii mathalan Muxaram ay dagaalamaan, hal bil baa meesha ka baxaysa, 3 bil unbaa soo haraysa, meeshana 4 biloodaa la sheegay.
Marka si loo buuxiyo oo afartii bilood loo sameeyo, waa inay bisha Safar ama bil kale saa ay ku bedelaan oo yidhahdaan afartii bilood ee sanadka ku jirtay waa sameyna, waa kaasa. Marka maxay saa u yeelayaan oo bilaha isugu bedelayaan? Liyuwaadi'uu, inay ishaleeshiyaan darteeda oo iswaafajiyaan, ciddata maa, shay tiradiisa, macnaha bilo tiradooda, bilahaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay oo bilaha xurmadda leh. Ilaan sanad walba waxaa la rabaa 4 bilood. Afartii bilood haddii bil ay dagaalamaan, saddex baa soo haraysa, ama laba hadday dagaalamaan, labaa soo haraysa. Marka si sanadkii ay u buuxiyaan, bilo kale ku bedelayaan. Marka ay leeyahaan waa inaan bilo kale meesha ku buuxinaa si 4 bilood loo helo, oo la yidhahdo markaas sanadkii afartii bilood oo xurmadda lahaa waan sameynay. Mathalan haddii Rajab ay dagaalamaan, Shacbaan ay ku bedelayaan. Markii Muxaram ay dagaalamaanna, Safar ay ku bedelayaan. Waxa weeye 4 bilood waa buuxinay leeyihin. Marka maxay sameeyeen? Labadii bil, Dilqacda iyo Dilxaji, sidooda ay u waxeeyeen, laakiin Muxaram ama Rajab ay dagaalameen, labadaa booskooda waxay kala gelinayaan Shacbaan ama Safar, bilaha ku xiga. Marka saa maxay u yeelayaan? Waxay rabaan inay yidhahdaan afartii bilood ee la xarimay xurmadda lahaa waa sameynaa, sanadka afartiisii bilood waa u buuxinay. Liyuwaadi'uu, si ay isu haleeshiyaan, ciddata maa, shay tiradiisa. Marka ciddat alashhur ayaa loola maaga waa bishii baa la tilmaamaya, majhuulka wax maada laga cabiraya loola jeedaa waxa weeyaan bilihii. Ciddata maa, bilo tiradooda si ay isu waafajiyaan, bilahaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimayo uu yiri yaan la dagaalamin, oo afartii bilooda. Sidaa darteeda fa yuxiluu, way xalaalaysanayaan markaasi, maa kii xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay. Oo fa yuxiluu markaa ay xalaalaystaan, oo fa yuxiluu markaa ay xalaalaystaan maa kii xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay. Maxay saa u yeelayaan oo isugu waafajinayaan oo bilihii ay saa isugu bedelayaan? Fa yuxillu, inay xalaalaystaan markaa darteeda, maa xarama Allahu, Ilaahay wixii uu xarimay. Markaas maxay saa u yeelayaan? Laba arrimood weeyaan. Liyuwaadi'uu, inay iswaafajiyaan darteeda, in la iswaafajiyo ay ishaleeshiyaan ama la ishaleeshiyo darteeda, ciddata maa, tiro ama bilo tiradooda, bilahaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, oo markaa fa yuxilluu, ay xalaalaystaan, maa xarama Allahu, Ilaahay wixii uu xarimay. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, lahum, kuwaas oo shaydaan u qurxiyey, suu'u acmaalihim, acmaashoodii toodii xumayd, camalkoodii xumaa baa loo qurxiyey, shaydaan u qurxiyey. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qolada gaaladaa Ilaahay ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum. Halkan markaa waxaa ka bilaabanaya dagaalkii Tabuuka, dagaalkii Tabuuka, ghaswatu Tabuuka ayaa meeshan ka bilaabanaya, laga sheekeynaya markaa dagaalkii iyo wixii munaafiqiinta ay sameeyeen. Marka waxaa la yidhahdaa aayadda waxay kusoo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Daaif uu kasoo noqday oo dagaalkii Xunayn uu kasoo noqday, waa fatxu Maka kabacdi, Maka markii la furtay kadib, nabiga waa kan Xunayn uu dagaal ku qaaday oo Daaif dhinacaas ah. Marka qaswatu Xunayn markii nabiga uu kasoo noqday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu amray in la diyaar garoobo, uu yidhaahdo qolada Roomaanka la yidhahdo, boqortooyada Roomaanka oo Shaam deganeyd ayaa waxa weeyaan dagaal lagu qaadayaa. Waa dagaalkii ugu horreeyay muslimiinta ay qolada iyo dhinaca iyo Shaam qolada markaa ay ku qaadaan. Waa boqortooyadii Roomaanka ee markaa dhinacaas iyo Shaam deganeyd oo dhulkaas oo dhan Roomaanka isku haystay. Marka nabigu wuxuu yidhi meeshaasa lagu dagaal lagu qaadayaa, ha la diyaar garoobo. Marka waktigaasna dagaalka oo nabiga dagaalka uu ogeysiiyey waxay ahayd wakti beerahu ay soo go-ayaan, wakti waxa weeye xoogaa dhibaatooyin baa jiray. Marka abaaro way jireen, waktigu waa kulul yahay, qoraxda aad bay u kululeed, ilaan dhulkan Jasiiratul Carab waa lama degaan, qoraxda aad bay u kulushahay, wakti qoraxdu ay kulushahay way ahayd, wakti dhibaatooyin ay jireen, meelaha qaarkood abaaro ay ka jiraanoo saasna way ahayd. Sidoo kale waxay ahayd waktiga timirtu ay soo go-eyso, waktigaas oo kale waktiga geedaha timirta ay soo go'do oo timirta lasoo gurto. Marka dadkii waxaasoo dhan oo isbiirsaday dartooda, dadkii markaa waxa weeyaan culays buu ku noqday in dhinaca iyo Rome la aado, Masaafaduna way fog tahayoo waxa weeyaan Madiine inta laga baxo oo Tabuuk la aado. Tabuuk waa xuduudda marka xagga ay waxay sii jirtaa, maxaa la yidhahdaa, dhinaca iyo Shaam. Marka in Madiine laga baxo haddana la lugeynayo oo masaafadoo dheer iyo qoraxdoo kulul iyo beerihii timirtoo soo go-aya iyo wixii dhan baa isbiirsaday. Marka xoogaa way dhibsadeen muslimiinta qaarkood in dagaalkaa la aado, culays buu ku noqday oo waxay iska jeclaadeen inay guryahooda iska joogaan oo timirtooda, geedahooda timirta ay gurtaan, aysan maxaa la yidhahdaa. Marka aayaddan baa soo degto oo laleeyahay lagu canaananayo oo laleeyahay maxaa idinku kalifay hala baxo markii la yidhahdo inaad ood u bixi weydeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, allihii rasuulkiisa rumeeyow, maa lakum, maxay baa idiin sugnaaday? Waa yaabe, maxay baa idiin sugnaaday oo idaa qiila haddii lidin yiraahdo ama lidinku amro, lakum idinka, infiruu baxa, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa u baxo, dagaalka hala aado haddii la yidhaahdo, athaaqaltum, aad isugu dhadhajinaysaan, ila al ardi, dhulka aad isugu dhadhajinaysaanoo aad culays iyo markaa u muujinaysaan. Athaaqaltum, tathaaqaltum weeyaan, macnaha waa qofka markuu culays wahsanayo oo culays markaa uu muujiyo. Thiqal bay ka timi, thaqiil waa wixii culus. Marka waxaa la leeyahay maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo idaa qiila haddii laidin yidhaahdo, lakum idinka, infiruu baxa oo dagaalka hala aado oo maxaa la yidhahdaa jihaadka hala aado, infiruu baxa fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku baxo, dagaalka hala aado laidin yidhaahdo oo amarkaa laidin siiyo, athaaqaltum, aada u wahsanaysaan, aada isku cuslaynaysaan. Athaaqaltum, aad u wahsanaysaan dagaalka oo wahsi aad u muujinaysaan ama aad isu cuslaynaysaano dhulka aad isugu dhejinaysaan. Athaaqaltum, aad isugu cuslaynaysaan, ila al ardi, dhulka xaggiisa aad isugu dhejinaysaanoo aad markaasi inaad iska joogtaan aad markaas samaynaysaan oo wahsi aad u muujinaysaan dagaalka aad wahsataan. Marka markii laydin yidhi dagaalka aada oo maxaa la yidhahdaa jihaadka hala aado, maxaa dhulka isugu dhadhejinaysaan oo dagaalka aad uga wahsanaysaan oo culays aad isu saaraysaan? Marka waxaa lala hadlayaa dadkii dagaalkii Tabuuka ka haray weeyaan, oo dagaalka Tabuuka markaa xoogaa ka cagajiiday oo ka wahsaday. Athaaqaltum, aad isku culayslaysaan, ila alardi, maa'iliina ila alardi, idinkoo dhulka u iilanaya, macnaha inaad joogtaan iska raba haddaad rabto dheh, ama marka athaaqaltum aad isugu cuslaynaysaan, isugu dhadhejinaysaan aad haddaad rabto, ila alardi, dhulka aad isugu dhejinaysaan oo inaad joogtaan macnaha, ama aad u wahsanaysaan. Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyo miyaad raalli kaga noqoteen oad ku bedelateen, min alaakhirati, aakhira xaggeeda? Aakhiro ma waxaad ka doorateen adduunyo? Miyaad aakhiro ka doorateen oo adduunyo jecel ma ayaa idin qaaday iyo nolol jeceyl? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyo miyaad raalli kaga noqoteen ood ka doorateen, min alaakhirati, aakhiro? Haddaba famaa mataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo raaxadeedu ma ahaanin, fil aakhirati, aakhiro marka la barbar dhigo, aakhiro loo fiiriyo, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Famaa mataacu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyo raaxadeedu ma ahaanin iyo mataaceeda iyo raaxadeedu ma ahaanin marka aakhiro la barbar dhigo, fil aakhirati, aakhiro marka loo fiiriyo, macnaha fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda marka la dhigo, laisbarbar dhigo, ma ahaanin ilaa qaliilan, wax yar mooye. Nolosha adduunyo raaxadeedu waa wax yar. Ilaa tanfiruu, haddaydan bixin oo dagaalka aydan aadin, yucadibkum, ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman, oo xanuun badan. Haddaydan rasuulka raacin ood ka hartaan oo dagaalka aydan aadin, ilaahay waa idin cadaabayaa, ku talagala. Ilaa tanfiruu, haddaydan bixin oo dagaalka aydan aadin, yucadibkum, ilaahay waa idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman ay mu'liman, wax xanuujiya. Ilahay waa idin cadaabaya, cadowgii baa idinku soo duulaya oo dhulkiinii baa la qabsanayaa, aakhirana waa laydin cadaabayaa. Marka saas weeyaan. Wayastabdil, ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa, qowman, qolo kale, qowman, qolo, kayrakum, idinka aan ahayn. Ilahay waa idin halaagaya, qolo kale wuu la imaanaya. Sawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahum, acizatin cala almu'miniina, acizatin cala alkaafiriina, adillatin, macnaa mu'miniinta Gaalada aciza oo gaalada ku ad adag, adillatin cala almu'miniin yuqaatiluuna fi sabiili illahi laa yakhaafuuna lawmata laa'im, aayadda saasoo kale ahayd. Marka dad saasuu Ilaahay la imaanaya. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, aayad kale Ilaahay ku yidhi. Wayastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedelanayaa, qowman qolo, hayrakum idinka kayrkiina ah oo idinka aan ahayn, qolo idinka khayr badan buu Ilaahay keensanayaa, oo rasuulka markuu amar siiyaba isla markiiba waxa weeyaan dagaalka aadaya, amarka fulinaya. Walaa taduruuhu, alla ku dhibi maysaan, shay-an shay, Ilahay waxba ku dhibi maysaan. Haddaad iscuslaysaan iyo haddaad iswahsataan dagaalka, Ilaahay waxaad u geysanaysaan ma laha, maslaxadiina unbaad ka seexateen mooye. Walaa taduruuhu, alla ku dhibi maysaan, shay-an shayna ku dhibi maysaan. Ilaahay wax dhibaatood u geysanaysaan ma laha, wax uu idinkaga baahan yahana ma laha. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kii awoodo weeyaan oo kara. Ilaa tansuruuhu, rasuulka alle haddaydan u gargaarin, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u gargaaray. Haddaydan idinka u gargaarin, rasuulka Ilaahay baa u gargaaray, haddana waa u gargaaraya. Siduu hore ugu gargaaray ayuu haddana ugu gargaarayaa Alle. Ilaa tansuruuhu, rasuulka alle haddaadan u gargaarin, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay wuu u gargaaray rasuulkiisa, horuu ugu gargaaray. Marka maxaa loola jeedaa? Haddaydan hadda u gargaarin, allihii mar horeba u gargaaray ayaa haddana u gargaaraya, saas weeyaan. Allihii mar hore rasuulkiisa u gargaaray oo badbaadiyey ayaa haddana u gargaaray oo jooga. Marka maba laydin baahnaba, asagoo hal qof keligiisa oo saaxiibkiis keliya ula socdo oo Abubakar ah ayaa Ilaahay u gargaaray. Marka haddii waqtigaasa Ilaahay u gargaaray oo keligiis uu ahaa, hadda waxa weye haddaadan u gargaarin, saasoo kale Ilaahay ugu gargaaraya, idinka maba idiin baahnaba. Id waktigii buu Ilaahay u gargaaray, akhrajahu ay saareen oo waddankiisa ka cayriyeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo Maka ay ka cayriyeen oo Madiine u aaday. Id waktigii buu Ilaahay u gargaaray rasuulkiisa, akhrajahu ay bixiyeen oo nabiga Maka ay ka saareen oo ka cayriyeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaladii mushrikiinta ahaa. Marka nabiga inuu haajiro iyagaa ku qasbay inay dilaan, waatan aan soo marnay, siirada kusoo marnay, inay dilaan marka ay ku heshiiyeen. Thaaniya thnayni, laba kii labeeya asagoo ah, laba qofood kii labeeya asagoo ah, macnaha laba iyagoo ah baa loola jeedaa. Waa kuwama? Waa Abubakar iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, labada qofoo la sheegayo. Thaaniya thnayni, laba kii labeeya asagoo ah, labo macnaha nabiga. Thaaniya thnayni, labo kii labeeya ama laba qof kii laba ku ah asagoo markaasi ah nabiga. Marka labada qof la sheegaya waa Abubakar iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo wax kale uusan la jirin. Id waktigii buu Ilaahay u gargaaray, hum labadaasi qof, fil gaari godkii ay ku sugnaayeen, gaaru Thawr, waataan soo marnay, siiradan kusoo marnay. Id waktigii buu u gargaaray, humaa labadoodaba, fil gaari godka ay ku jireen oo godka ay ku dhuumanayeen, godkii Jablu Thawr ku yilay ama gaaru Thawr. Id waktigii buu u gargaaray, yaquulu uu ku dhahayay nabiga lisaaxibihi saaxibkiisa oo Abubakar ah, laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha Ilaahay baa macanaa nala jira. Waa marka Abubakar uu soo marnay, siirada kusoo marnay, oo Abubakar kor intuu fiiriyey uu yiri: Rasuulka Ilaahayow, haddii ay qof iyaga ka mida uu hoos soo fiiriyo waana arkaya, godkii intay soo dul istaageen. Uu yidhi marka Abubakar: Rasuulka Ilaahayow, haddii qofkood hoos uu soo fiiriyo waana arkaya. Markaa nabigu uu yidhi calayhi salam: yaa Abaabakar, maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa. Abubakar oo bal ka waran haddii laba qof qofka saddexeeya ama kan saddexeeya Alla uu yahay? Marka Abubakar naftiisa uma murugoonaynin ee wuxuu u murugoonayay rasuulka in wax la yeelo, rasuulku u baqayay in wax la yeelo. Marka murugta la sheegaya taas weeyaan. Cid waktigii ayuu Alle u gargaaray, yaquulu uu ku dhahayay nabiga lisaaxibihi saaxibkiisa oo Abubakar ah, laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha Ilaahay baa macanaa maceena ah oo nala jiray. Marka yaquulu lisaaxibihi, culammada waxay u daliishadaan Abubakar marka bacda rasuul inuu ahaa qofka ugu fadli badan, maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa ayuu saaxiib kaga dhigay oo inay israacaan, id yaquulu lisaaxibihi, oo markaasi hijradii uu raaco. Sidaa darteeda culammada waxay yidhaahdeen qofkii inkira suxbatu Abubakar, Abubakar saaxiibnimadiisa nabiga uu la saaxiibay Oo israaceen qofkii inkira oo diida faqad kafara. Maxaa yeele aayad qur'aana buu beeniyey. Id qaala aayaddaas aayaddaanuu beeniyey oo waxa weeye id qaala lisaaxibihi, markii qofkii inkira oo yidhaahda waxba kama jiraan oo diida saaxiibnimada Abubakar uu nabiga la saaxiibay, waxay noqonaysaa qofkaasi qof gaaloobay buu noqonayaa oo beeniyey aayaddii qur-aanka. Fa anzala Allahu, ilaahay markaa wuu kusoo dejiyey sakiinatahu, naxariistiisa, calayhi ay calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Rasuulkii Abubakar markaa qalbigooda deganaan baa la geliyey, cabsidii ilaahay waa ka saaray. Oo fa anzala Allahu, ilaahay markaa uu kusoo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi calaa rasuulihi, rasuulkiisuu kusoo dejiyo, xasilooni baa qalbiga loo geliyey, qalbigaa loo dejiyey. Wa ayadahu, alle wuxuu ku xoojiyey nabigiisa bijunuudin, ciidamo oo lam tarowhaa aydan arkaynin. Waa malaa'ig markaasi godka ilaalinaysa. Godkaa nabiga iyo Abubakar ay ku jireen malaa'ig baa waardiye ka haysa oo ilaalinaysa. Inkastoo culamada qaar, kutubta qaar ay yidhahdaan caara caara meesha dabooshay oo qooley baa meesha ukun ku dhashay oo wax saas bay yidhahdaan, laakiin kolley waxa weeyaan malaa'ig baa meesha ilaahay, malaa'ig baa ilaalinaysa oo rasuulkiisii Abubakar malaa'ig baa markaa meesha ilaalinaysay oo waardiye ka haysay. Wa ayadahu, ilaahay wuxuu ku xoojiyey rasuulkiisa bijunuudin, ciidan, ciidankaasoo lam taroha aydan arkaynin oo malaa'igtii ah. Wa jacala, alla wuxuu ka yeelay kalimata aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu kufriyey, asuflaa, mid hooseysa. Kelimadii gaalada ilaahay wuxuu ka yeelay mid hooseysa oo markaa la liido oo qiimo aan lahayn. Wixii ay ku shireen oo nabiga inay dilaan, wixii dhanba waxay noqdeen wax markaa ilaahay uu fashiliyey oo baaba'ay. Wa jacala, alla wuxuu ka yeelay oo ka dhigay kalimata aladiina, kuwii hadalkooda, kafaruu kufriyey, asuflaa, tii hooseysa oo la liidata oo cagta hoosteeda ku jirta. Wa kalimatullahi, ilaahay kelimadiisana, hiya kelimadaasi alculyaa, tii sarraysa weeyaan. Kalimatullahi waa maxay? Waa kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah. Man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculya, waatan xadiisku ahaa, fa huwa fi sabiili illah. Wa kalimatullahi, ilaahay kelimadiisana, hiya iyada alculyaa, tii sarraysa weeyaan. Wallahu, ilaahayna, casiizun, kii qaalib ah weeyaan, wax walba ka guuleysanaya, xakiimun, kii falsuuban weeyaan ilaahay. Infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudfudud, iyo wathiqaalan, idinkoo culculus. Idinkoo fudud maxaa loola jeedaa? Idinkoo dhalinyaro ah oo fudfudud oo markaasi dagaalka geli kara, idinkoo fudfudud oo gaadiid iyo waxaad raacdaan iyo waxaad cuntaan haysta. Wathiqaalan, idinkoo culus, idinkoo odayaal ah oo aan socon karin oo culays idin hayo, idinkoo gaadiid aad raacdaan iyo waxaad isticmaashaan aadan haysanin oo ciriiri uu jiro. Marka mar walbaba baxa dagaal haddii laysoo loo baahdo, mar walbaba baxa. Infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo kuwo fudfudud ah, iyo wathiqaalan, idinkoo kuwo culculus oo markaa dagaalkii uu idinku culus yahay oo dhibaato ay jirto, ama odayntinimo idin haysa, ama gaadiid la-aan ay jirto, ama waxa sahay la-aan ay jirto. Waxa weeyaan marnaha u aabiyeelin oo baxa dagaalka haddii lidin dagaal hala aada la yidhaahdo. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina ku dagaalama, iyo wa anfusikum fii sabiili illahi. Waxa loo baxayo lagu dagaalamayo waa fii sabiili illah. Waxa weeyaan wadanka difaaciisa iyo dadka difaac, wadanka la difaacayo, cadowga laga difaacayo iyo dadka la difaacayo, fii sabiilillahi waa inay soo hoos gashaan. Laakiin haddii sida xadiisku ah markii nabiga la weydiiyaa, qof walba wuxuu u dagaalamayaa, qof baa wuxuu u dagaalamayaa taalaha lagu dhiso, qof baa u dagaalamaya ha lagu dalacsiiyo, qof baa qabyaalad iyo qabiil iyo markaa aanada qabiil u dagaalamaya, qof baa marka kee fii sabiilillahi la dhihi karaa, kee janno galaya oo fii sabiilillah? Markaa nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiilillah. Kaa un baa mujaahid ah oo shahiid ah. Adduunka intay joogaan waxa weeyaan xukunkii shahiidnimada waa lagu fulinayayo, janaaso laguma dukanayo, lama karfininayo, saas oo kale. Laakiin aakhiro ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Maxaa yeele wuxuu markii ujeedadiisaba waxay dagaalka uu ku galay ha lagu dallacsiiyo, bilad geesi ha lagu siiyo, taallaha lagu dhiso, aana qabiil iyo waxyaalo markaa qabyaalad waxaasuu xamiya dagaalku u galay. Marka ilahay agtiisa waxba uma yaalaan. Laakiin haddii marka hore niyadiisu ay tahay litakuna kalimatullahi alculya, maxaa yeele cadowgii haddii markaa dadkii meeshii uu soo galo muslimiintii uu baabi'inaya, waxa waaye waqti hataa masaajidka hataa aan la aadi karin aa imaanayso oo ilaahay aan la caabudi karin. Marka qofkan ujeedadiisu waxa wadanka iyo dadka la difaacayo waa inay soo hoos galaan oo maxaa la fii sabiilillah waa inay soo hoos galaan. Haddii ujeedadu aysan fii sabiilillahi ahayn, waxa weeyaan dagaalkaasi Mid Ilaahay agtiisa qiimo kuleh maaha. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina, iyo wa anfusikum, naftiina ku bixiya oo kula dagaalama, fii sabiili illahi, Ilahay wadadiisa. Daalikum, kaas oo Ilaahay dartii aad u dagaalantaan, ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Haddaad wax garanaysaan, taa oo Ilaahay dartii inaad u dagaalantaan ayaa idiin khayr badan. Low kaana, hadduu ahaan lahaa safarka waxa loogu yeerayo, caradan qariiban, macnaa dhaldhalaal. Carad waxa weya waxa dhaldhalaalka qofku uu helayo, xoole iyo hanti. Markaa low kaana, hadduu ahaan lahaa waxaasi loogu yeerayo oo dagaalka inay galaan hadduu ahaan lahaa caradan dhaldhalaal, macnaa khaniimo iyo xoolo. Waxaa tidhahdaba caradka waa waxa dhaldhalaalka hadduu qofku markaa uu helayo. Markaa mana waxay adduunyo un ku saabsan. Addunya caradun xaadirun, waatan nabigu yiri, adduunyadan waa dhaldhalaal, qof gaal iyo qof muslimba waxbaa ka cunayaan. Marka haddii waxa loogu yeeray uu ahaan lahaa caradan, maxaa la yidhahdaa, dhaldhalaal iyo xoolo, qariiban oo dhow oo si sahlan lagu helayo hadduu ahaan lahaa, iyo wa safaran, socdaal iyo safar, qaasidan, aan fogeyn oon dheerayn. Ila Madiina laga lugeynaya, xuduudka loo socdaayo Shaam oo Tabuuga loo socdaa. Marka waxa waye masaafo dheer weeyaan, safar dheer weeyaan, waqtiguna waa kulul yahay. Marka haddii iyo wa safaran, safar hadduu ahaan lahaa waxaa loogu yeeraya safar, socdaal ama safar, qaasidan oo dhow oo markaasi aan dheerayn, la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen, marka way soo bixi lahaayeen. Ilaan xoolaha lasoo helaya, khaniimaa lasoo helaya haddii la yihahdo, qof walba waa jecel yahay. Safarka waa dhow yaho, meel dhow weeyaan haddii la yidhahdana, qofku wuxuu leeyahay meel dhow waaye, wuu kusoo raaci lahaa. Haddii markaa labadaa ay jiri lahaayeen, la tabacuuka, way kusoo raaci lahaayeen oo dagaalkay kuusoo raaci lahaayeenoo way soo bixi lahaayeen. Maxaa yeele markii horeba Ilaahay dartii uma aysan soo bixinoo, waxa weeyaan waxay rabeen xoolahaas inay helaan, saasay usoo bixi lahaayeen. Walaakiin hase yeeshee waxay u hareen oo dagaalka ay uga hareen, bacudad, waxaa ku fogaaday oo ku dheeraaday, calayhim, dushooda, ashuqatu, wadadiyaa ku dheeraatay. Shuqa waa shaqa, dhibkay waa dhib unbaa loola jeedaa, ila qofka markuu lugeynayo safarkan uu dheeraya, dhib buu la kulmayaa. Walaakiin hase yeeshee waxay u hareen oo sababta ay u hareen waxa weeyaan, bacudad, waxaa ku dheeraaday oo ku fogaaday, calayhim, dushooda, ashuqatu, safarkii iyo masaafadii ayaa ku dheeraatay, masaafada iyo safarka la gelayo ayaa ku dheeraaday, saasay u hareen. Markaase waxay keeneen cudurdaar, munaafiqiintii cudurdaar ay cudurdaaranayaan oy leeyihiin. Marka waa kaasa markii marka cudurdaarka waa markii nabigu uu noqday aayadda sayaxlifuuna lakum, Ilaahay uu leeyahay way idiin dhaaranayaan, waa markii nabiga uu Tabuuka ka noqday. Munaafiqiintii baa u yimid oo u dhaartay oo yiri: "Rasuulka Ilaahayow, waa ku raaci lahayn, laakiin saanaa dhacday, saanaa dhacday." Waxaasay cudurdaar bay la yimaadeen. Marka iyagoo nabiga weli uusan la kulmin ayaa Ilaahay uga sii warbixiyey oo la yidhi: markaad Madiino tagto, kuwa munaafiqiinta way kuu imaan doonaano, cudurdaar beena iyo dhaar beena bay kuula imaan doonaan. Tii baa markaa la sheegayaa. Wasayaxlifuuna, way kuu dhaaran doonaan markaan Maka ku Madiine ku noqoto, markaad Tabuuka ka noqoto oo Madiine aad ku noqoto, way kuu dhaaran doonaan kuwaasi. Bilaahi, Ilaahay bay kugu dhaaran doonaan. Low istadacnaa, haddaanu awoodi lahayn, la kharajnaa, waanu bixi lahayn, macakum, maciina. Haddaanu awoodno inaan baxno, idinkama harneyno, waa idin raaci lahayn, laakiin awooddaa noo saamixi weysay, dantaa noo diiday inaanu idin raacno. Low istadacnaa, haddaanu awoodi lahayn inaan idin raacno oo dagaalkaan aadno, haddaan kari lahayn oo awoodi lahayn, la kharajnaa, waanu bixi lahayn, macakum, maciino, dagaalkaan idin raaci lahayn. Ilaahay baa u jawaabaya, waxaa leeyahay waxaas ay ku dhaaranayaan, yuhlikuuna, waxay halaagayaan, anfusahum, naftooda. Yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaagayaano, waxa weeyaan dhaar beena bay ku dhaaranayaan oo waxa weeyaan halaag manaa iyagoo macnaa dagaalkii ka haray ayay haddana dhaar beena kusii dareen iyo cudurdaar beena. Yuhlikuuna, iyagoo halaagaya, anfusahum, naftooda. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa ogsoon yahay, inahum, kuwaasi, lakaadibuuna, kuwa beenaalayaala inay yihiin, kuwa beenaalayaala inay yihiin Alle waa ogaya oo been ay ku dhaaranayaan. Cafa allaahu, Allah ku cafiye. Cafa allaahu, Ilaahay wuu cafiyey, canka, xaggaaga. Lima adinta, maxaad ugu ogolaatay, lahum, iyaga oo cudurdaarkooda uga qaadatay? Marka waxa waaye qof baa wax sameeyey, markaasaa leedahay saamaxaka Allahu, maxaad saan u yeeshay? Marka waa qofkii intaan la canaanin ka hora waxaa marka hore la leeyahay. Marka waxaa leeyahay Ilahay waa ku cafiyey, waxna kuuma haystee, maxaad kuwaan marka ugu fasaxday in, maxaa la yidhahdaa, cudurdaarka aada uga yeeshay?
Cafa allaahu, Ilaahay wuu ku cafiyey, rasuulka Allow, canka xaggaaga wuu cafiyey oo waxba laguma haystee. Lima adintum, maxaad kuwaana ugu fasaxday oo markaasi cudurdaarkooda aada uga ogolaatay? Marka cudurdaarka beenta ay kuu sheegeen darteeda, cudurdaarka beentaa maxaad uga yeeshood uga qaadatay? Lima adinta, maxaad ugu idintood ugu ogolaatay, lahum iyaga ood uga ogolaatay markaasi oo waayahay waxba dhib ma laha iska baxa maxaad u tiri? Markay ku yimaadeen oo kuu dhaarteen dhib ma lehe iska baxa, waxba markaa mashaakil ma laha, maxaad u tiri? Xataa yatabayana, ilaa ay kaaga kala caddaadaan, laka adiga, aladiina kuwa sadaquu run sheegay, oo wataclama weliba aad ka ogaato, alkaadibiina kuwa beenalayaasha ah. Maad faraha inaad ka qaaday ahayd ilaa la kala ogaado oo ay kala soocmaan dadkii, kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegaya munaafiqiinta. Xataa taclama, xataa yatabayana, ilaa ay kaaga kala caddaadaan, laka adiga, aladiina kuwa sadaquu runta sheegay, oo wataclama aad ka ogaato, alkaadibiina kuwa beenta sheegay, ilaa kuwa beenaalayaasha iyo kuwa runlooyaasha aad ka kala ogaato. Marka waa qoladii munaafiqiintii baa la sheegaya nabiga idinka weydiistay, oo markaa qaarkood hataa intaan dagaalka la aadin ayay nabiga markaa u yimaadeen oo yirahdeen waxba ma haysano, saasoo kale ay u dhaarteen. Marka nabigu wuxuu yidhi waaya waxba ma iska jooga. Laa yasta'dinuka, kaa fasax weydiisan maayaan oo ku idin weydiisan maayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhir. Kuwaasi inay dagaalka aadaan idan ma u baahan, hala soo bax horay ka soo baxayaan. Qofkii iimaankiisu dhab yahay idin ma u baahna. Markaad tirahdo hala baxo dagaalka hala soo aado, hubkiisa iyo wixiisa hore usoo qaadanaya, waa dhaqaajinaya. Laakiin haddii munaafiqnimo ay ku jirto, kaas weeyaan kan idin weydiisanaya in dagaalka laga reebo ama la yiraahdo, sida qofka dagaal markii la aado dhaawac iyo waxba isku waxaynayo, dhahay waa dhaawacanaya, dagaal ma aadi karo oo kale, wuxuu diidaya dagaalka inuu aado. Laa yasta'dinuka, ku idin weydiisan maayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahi walyowmi alaakhir, an yujaahiduu inay ku dagaalamaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim. Taasi waxa weeyaan kaa idin weydiisan mayaan oo ku dhihi maayaan rasuulka ilaahayow ma jihaadnaa. Mar haddaad tirahdo jihaadka hala aado, hala aado weyan, waa baxayaan. An yujaahiduu inay dagaalamaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda inay ku dagaalamaan. Kuwaasi idin cudurdaar macnaa idin qaadasho umaba baahnaba. Hala baxo haddii la yidhaahdo horay u baxayaan oo wax waa dhaqaajinayaan, dagaalkay aadayaan. Wallaahu ilaahayna caliimun waa ogsoon yahay bilmuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqaya alla wuu ogsoon yahay, kuwa ilaahay ka baqaya ilaahay waa ogsoon yahay. Inamaa in kalame yasta'dinuka, waxaa ku idin weydiisanaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billahi ilaahay iyo walyowmi alaakhir. Waxa idinka ku weydiisanaya ku dhahaya dagaalkana laga reebo oo dagaalkana laga cafiyo, aan iska joogno, kuwa ku dhahaya waa kuwa qof aan aakhira ilaahba rumaysnayn. Inamaa yasta'dinuka, inamaa in kale mee yasta'dinuka, waxaa ku idin weydiisanaya oo dagaalka inay ka haraan kaa idin weydiisanaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhiro, oo weliba wartaabad ay shakisay quluubuhum quluubtooduna ay shakisay oo qalbigoodana shaki u galay oo ilaahay iyo markaa ballanqaadkiisa iyo waxaba ka shakisan, oo wartaabad ay shakisay quluubuhum quluubtooda, oo fahum iyaga fii raybihim shakigooda ay yataraddaduuna ku noqnoqonayaan, waa wareersan yihiin, ma baxdaan ma joogtaan, ma baxdaan ma joogtaan, shaki baa ku jira. Fahum iyaga fii raybihim shakigooda ayay yataraddaduuna ku noqnoqonayaano, waa wareersan yihiin, waxay sameeyaan ma yaqaanaan, waxay sameeyaanay kala garan laayihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.